Sug, ayo adigaa su-aal ku weydiinaya. Adiga adoo sakhraansan oo cabsan inaad TikTok imatid oo dadka bartid khamriga in la cabo, yaa kuu baneeyey? Sheeg.
Mudgal walaale, mudgal.
Yaa kuu baneeyey? Adigoo xashiish caban oo hadli karin oo carabkaaga dhulka kaa dhacayo maaja maalin kastaba imaataa, yaa kuu baneeyey? Ilaahay baa kuu baneeyey walaa.
Mudgal walaale, Horta mudgal dee.
Xaaraanta waa wada samaysiine gabadha yar aqliba aqligaa ku yarba sida caadiga.
Horta mudgal. Very. Horta hadalkaa dhamayna, mudgal, hadalkaa dhamayna.
De war baa wataa, adaa iga dhex galay, su-aal baa dhahday.
War ma wadide very.
Aan dhamaystaan ku hordhigo walaal.
Inaad very Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab horta adiga. Waa maya sama Ingiriiska adoo qaado ma barkartaa?
Dee waa kaaga jawaabaya Mudgal, maxaa iga daba hadle? Ha iga daba hadlin walaala. Fiiri, anoo qaawan ma bixi karo, okay? Qof kastoo bini aadan dhar buu xidhaa.
Why, why?
Adduunka.
Why, why?
Sugdee, aan ku dhameeye.
Yurub baa laga qaad, why? Ka jawaab.
Ee sugdee, what the fuck?
Qaawan ma bixi karo maxay tahay?
Sug, sug.
Ka jawaab su-aasha.
Sug walaale, sug. Waa ku hordhi meega. Fiiri, anaa iskale ah maanta dhan inaad kasoo dhex carartid ma fiicno. Xaraam iyo xalaal baa ka hadashay aboo. Adiga intaas cumrigaas leeg ba xaaraan samaysa. Gabadha wayba yar tahayba, aqligaa ku yarba style. Anaa ku dhahaya ilmo yar waaye, waa dhali karaa, anaa dhali kara. Adiga iskaba da awowa u noqon kartaa markaas sida caadigaa, ma fahantay? Gabadha yar waaye, way khaldami kartaa, mistake way samayn kartaa. Adiga cumrigaa leeg baa khamri wadataa, TikTok dhex fadhidaa, iyaa kuu baneey? Iyaa ciyaalka adiga soo ciyaalka xumayn maysid, soo ciyaalku ka arki Markaas ina adeero gabadha yar aqligaa ku yar, weli way yar tahay, sida caadiga waa laga fogaanaya.
Xubiye, xubiye, maya, xubiye, mayg ma ahan caadi sheekada.
Maxaa khaldan?
Gabadhee?
Ilmo yar waa istaahil.
Gabadhee? Gabadhee yar na hoy hoy.
Istaahil Waan dhali karaa.
Na hoy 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 hoy, may maqlay, may maqlay.
Ani waan dhali karaa.
Hoy hoy, dhegeyso.
Okay?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin
Dhegeyso, maya, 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 istaahil horta dhegeyso.
Waa isdhuuqaan, maxaa ka gala dadka? Maxaa xaasid u tiini ninka?
No, horta very dhibka anagana haysto waxaa Maya, annaga dhibkana haysto waxaa waaye horta inaad
Maya walaal, xaasidnimada joojiya, u hambalyeeya gabadha jacayl baa intaasoo dhan TikTokay ku ooyeysa, maxaa ugu tegi weysa, ugu naxi weysa? Adiga nin baa u naxo u tegi walaal.
Inaad mudgal horta mudgal.
Ha qaboojiyo, kuleel baa iga socda.
Mudgal.
Soomaaliya waxay qaboojiyaan rabaa bay dhahday, markaasay fadhiisatay.
Ayada ha dhamaysatay, bal suga, bal ha iskugu tegin.
Maxaa khaldantay qolkan iska hadlaya muxuu ahay?
Waxaa isugu kay tegina walaal.
Hadda Maya, horta maya, lawyer xorriyadda dadka u ogolow.
Lawyer xun baa noo keentay, Cabdiyow.
Lawyer dadka xorriyadda u ogolow, haddii kale sharciga bay maxkamaddu kaala laabanaysaa lawyernimo.
Ha, xorriyadda nooma ogolo, hadalka nooma ogolo. Ha fiiri, dhammaantiin baa khaldama.
Ha isku dayin lawyerna dadka aad abuse.
Aan khaldamin adduunka ma jiro. Ha iska dhigina keligeed inay khaldan tahay, okay? Qof kastaba mistake uu sameey adduunkan joogo. Gabadhana waqtigeeday ku jirtaa, mistake way samayn kartaa. Adigoo weyn baa intaas meeqa mistake annakaaba kaayna kuu tirin.
Steega ay samaysay istaahil ma in la jaqay ku
Istaahil bartaasay soo fadhiisatay, waxay tiri: "Soomaaliye, waan gubtay, waan ololay, qof i qaboojiyaa rabaa." Wiilkaa laandheeraa ree barina wuxuu dha: "Anaa qaboojinay." Maxaan hayaa ninka inteen?
Okay, xubiye. Okay, xubiye, waa Okay, xubiye.
Ka dhamaada. Xaraam iyo xalaal masaajidka kuma
Okay, Cabdi, ikaadi. Cabdi, ikaadi, anaa ku jawaabaya, ikaadi. Anaa ku jawaabaya, ikaadi.
Ha iskugu tegina.
Ma horta walaal maanta ikaadi dee.
Wallahi, wallahi billahi tala bas haddaan ballamin karaa wallahi.
Qorasha mudgal.
Ma horta sug horta.
Qorasha mudgal.
Walaal maanta ikaadi, xubi, meel wax ku fahamsiinaya, ikaadi.
Qorasha mudgal. Inaad aniga mudgal, aniga nala hadla, qorasha mudgal kula baadlinay.
Wala ilaa yaqaana.
Naga gal mud inaad waqti aniga nala hadashay. Horta firi, meesha dhibka jira waxaa waaye waa la sheekaysanaya.
Waa Asagay la hadashay.
Dadka very very waa la sheekaysanayaa. Soomaalidu horta dood kama doodi karto. Hadda waxaan maqlaayay dad hadlaaya oo Cabdi su'aal weydiiyey walaal raacinta shakhsi xataagaa la suujinaya. Okay.
Ha wallahi waa ceeb wey. Aadaan uga xumaada wallahi.
Horta mudgal Dood lama yaqaana mugti. Firi, xubin mid baan ku leeyahay.
Dood ma yaqaanaan dadka.
Firi, inaad dadkan dood ma yaqaanaan mugti, kulligood mayga yaqaanaan. Marka maygaan usoo laabanayna marka because mayga yaqaanaan. Firi,
Laakiin lugta taajir dood waa yaqaanaa sooma qiro.
Inaad dood waa taqaan, waxaan rabnaa firi, debate baan
Anu doodyahan baan anu dooda waaweyn baan ka qayb galay.
Waxay ahayd, firi, diin doodeedu waxay ahayd caalamka islaamka.
Waxaa dood taqaanti male, adeero.
Inaad mudgal dee, aad mudgala, mudgal.
Moodgal balbalaaraya, haddii kale wallahi waa lagu shaqeeya sida istaahil.
Ani Ani doodeedu shakhsiyan ma ahayn. War Maaya Khaliif baa loo diiday. Maaya Khaliif baa dhacday oo hadashay si aan ku jirto oo dhahday waa lii soo hanjabay tiri. Maxaa loogu soo hanjabay? Xijaabka usmada kutubinaysa loogu soo hanjabay. Khamaarka ay xirnaysa. Dee mudgal de Cabdigu.
Sida.
Khamaarka ay wasmada ku subinaysaa loogu soo hanjabay. Bas khamaarku wuxuu muujinayaa muslimiin baa iskale xijaabka.
Waka.
Halkaasaa loogu soo hanjabay. Firi, waxaa laga hadlaya debate Cabdi waay. Gabadha hadda su'aal baan weydiiyey: war adoo qaawan Ingiriiska mari kartaa? Ma mari karay tiri, waa la xelaya, xabsi bay gelaysaa. Okay, dhaqanka gaalada gabadha waa Hollywood xubbi la dhahayo. Firi ah, sharciga Ingiriiska wuxuu qoraa qof qaawan banaanka inuu mari karin. Waa diintii islaamkana waa u gafay. Firi ah, diintii islaamka hooyada abeed isku guursadeen waxay leedahay inaad mudgalde.
Maalin qaawinaanaa jirta dadka qaawiyaan banaanba.
Inaad mudgalde, inaad mudgal.
Xataa meel ayadoo qaawan lagu socdaa jirto oo maalin
Inaad mudgalde, inaad mudgal deede, mudgal halkaa dhamaysanay. Firi, qofka horta waxaa adduunka ugu liito sharci gaal ninkii u hoggaansamay diinta islaamkana caynaayo oo isqarinayo. Firi ah, sharciga gaalka waa loo hoggaansan yahay.
Waxaa leeyahay waa maya, anoo qaawan banaanka ma aadi kara. Maxaa dhacay? Waa leexinaya, xabsigan garaya, kasoo tagtay. Firi, okay, mid baan ku leeyahay marka. Waxa annaga aan ka hadlayno waa diin Islaam waaye. Qofkii meel kale aadaya, ninka naaga iskama xataa kaamara iskama duubi karaan. Qofkii diinta raba inuu caayo ha soo wada baxo meesha TikTok waaye, waa la duubaa. Kii calmaani eh, kii Christian hooska eh, ha soo wada baxo, because style hadda la dhahayo diin Islaam. Wadaadada waaweyn haddii loo tago, Sheekh Umar la weydiiyo, Sheekh Mustafa la weydiiyo, wadaad dhihi karo ninka naaga isqabo bari public isku dhuuqaana ma jiro. Hadday qolka gaala saaran tahay ala caddeeniyo, maxaa dadka laisku qarinayaa oo banaan oo baaris taga feere gaalaha moodgal aan dhamaystir hadalkayga.
Su-aalaa ku weydiinaya adigoo hadalka Adiga ima
Inaad moodgal, inaad moodgal. Ana su'aal ay weydiin.
Okay, aayadaha no, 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 naya hoy, diin baa laga hadlayaa, muudgal.
Ee diinta su-aalaa ka weydiinaya Cabdi oo maxaa qaldan?
Naa waaweynkay u tagta, annaka u sheegaynay. Muudgal, aayadaan kor dhigaynaa. Dad naya muudgal baan ku amarka qaado, shiikhaaga hormar.
No very, no very.
Su-aalaa weydiinaya diinta waa la
Haddii kale wallaahi istaahil oo la shaqay baan kaa dhigayaa adigana waa
Wallahi
Maskaxdayda qolka dee hadalka dhamaysanay, hadalka dhamaysanay, moodgal.
Looyarku ha dhamaysto, looyarku ha dhamaysto. Ha.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Istaahil oo sida istaahil loo shaqan kuu shaqaynaa. Muudgal kalnaya muud.
Sheekha uu dhahayaa khamriga caba ay su-aasha ka jawaab.
Warna Dhamaystinay, mood naagal walaale, mood naagal walaale.
Horta maya, walaal, ha dhamaysto looyarku markuu dhamaysto.
Inaa khamri la cabo ha ka jawaabo maadaama
War moodgal walaale, moodgal.
Maya, looyarku ha dhamaysto, markuu dhamaysto qaado hadalkaan.
Cabdi,
Laakiin aayadaha kor dhigaynaa inay ninkii naagta shaqi karaan.
Cabdi, ma sheekaysan. Cabdi, ma sheekaysanaa.
Hor dhigaynaa sida ku soco baba.
Ma sheekaysanaa. No, anigu meesha hadda waxaa iga muuqato feminism. Waa maxay feminism? Meesha waxaa iga muuqato dhaqan xumo iyo diinta Islaamka loo gafaayo. Waana ka xumaa qolkaaga diin in looga doodo oo diin looga sheekeeyo. Qof kastaa og warniga qofka muslimka ah, gabadha markaad u baahan tahay waa inaad meersataa askaagaa qabtid, bara public lama baan kartid. Meeshaan dad badan oo isqarinaya hadday joogaan oo diinta uu gafaayo, walaalayaal, cadaysta. Diinta kumay dhihin beri marka lagu dhahayo zinada waa maxay, saddex qof oo markhaatiyaa loo baahan yahay. Waa maxay markhaati oo jooga meesha goobjooga? Micnaheedu waa maxay? Laakiin ninkii banaanka la soo fadhiista markhaatiga dad baanta maxay tahay? Waxaa daawatay 1 malyan oo qof oo Soomaali aragtay video waa daawatay style ninkaas. Markhaati bay u baahan tahay? Dadkii dhan waa arkayaan be. Aniga horta ereyga markhaati, Cabdi, qalad baa ka fahamta. Adaan kula hadlaya. Markhaati waxaa loo raadiyaa kuwii mataqaanaa dad luuq isla galay oo yaa arkaya la dhaho oo xukun diina lagu xukumayo baa markhaati loo raadiyaa. Tan markhaati bay u baahan tahay. Markhaatiga loo raadinaya maxay tahay? Nin naag isqaba ama ya isqabine, firi, ha ku dhuumanina. Marka nin naag isqaba inay public isku dhuuqaan, Cabdow, meesha maxay keentay? Waa lagaa rabaa, waa lagaaga fadhiya Cabdi ajiro taas. Nin naag isqaba kaamera iska duubayo oo caadi galma taas diinta meesha kaga qoran tahay, adigana waa lagaa rabaa, Cabdow.
Okay, waayahay, Horta Ayo, waaya, muudgal, muudgal. Horta subxaan Allah, bismi illaah, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Maadaama uu sawiilkaasu aayado Qur'aana ii daliilsan, anugu hadda aayada waa u daliilsan karaa. Ninka iyo naagta isqaba raxmadda iyo raaxada iyo jaqitaanka ka dhaxaysa aayad dhigaysa baan kor dhigi karaa. Diintu Islaamka waa wanaag, waa farxad, waa qurux, soo dhoweyn, waa beautiful. Okay, diintu waxayna leedahay wiilkiiyo gabadhu markay isguursadaan ay halaal isku yihiin, waxaa tihiin janno, isku raaxaysta, raaxaysta. War xaaska ninkaa lala hadlaya, gabadhu waa beer beeraha jannada ku ee ku raaxayso ilaa iyo hal meela maahane. Oo fiirso hadalkaygaas waryaa, modgal, modgal, hal meelaada ka jaqi karin lagu yir ka leexo. Waa la yaqaanaa, dadku waa yaqaanaa. Haddaan inii af Soomaali gareeyana af yartaa la dhahaa. Waa ka bannaanka, waa ka mamnuuc ninku inuu af yarta gabadha ka taabto. Inta kale wuu jaqi karaa, siduu rabuuna ka yeeli karaa, wuuna ku raaxaysanaya. Ayada sidoo kale babligan hadda aad ka sheekaysay, culummo ka hadlaysana maanaan arag, adiguna noogama dhigaysa. Hadda Qur'aan cusub naguma soo kordejinaysa. Qodobka feministigaad hal mar taabat. Horta waxa kula hadlaaya waa lugta taajir oo dhalfa weyne ah, wax dumar ah. Feministigu waa dumar ragga neceb weeye. Kamaamaana hadlayn batoobigaas nacaybka, kamaana hadlayn oo gabar inay nin nacda ah kamaana hadlayn. Wiilkan iyo gabadhan dhallinyarada ah mar walbaan inii soo celcelinayaa, aayadana waa ina kordhigi karaa, laakiin ma rabo.
Shacabkayga inaan xujaysto baashu hadda af Soomaali iyo fatara kadhaa iyo kutane kuneebay maraysa. U fiirsa war hadalkaas. Inay isqabaan iyo inay is isqabin, Allahu aclam, Allah subxaana wa tacaala baa naga yaqaana. Ma ogin inay ismehersaday, ma ogin inay isqabaan, mana ogin waxay iskula joogaan, sababahay iskula joogaan. Laakiin annaku maadaama aan bahda ishqiga iyo jaqitaanka aanu nahay, waa soo dhoweyn, shacbaddana waa ugu dhufan, maxkamadayduna waa ogolaatay in la isjaqo. Way maqlaysaa?
Xitaa maxkamad fasaadaad Cabdow, anaga anaa waalin.
Maxkamaddan waxay ogolaatay Maxkamaddan waxay ogolaatay labadii qof
Shaabada ku dhifto waa la isjaqayaa.
Waayahay.
oo isqabtay inay isjaqdo si babliga iyo si bareefa.
Waaya bas Ii kaadi marka, meel fiican baan ka xirayaay.
Diinta islaamkuna kumaana xadgudbin, in la isjaqina dembi maaha. That's it.
Ka fogo marka.
Hadalla gam.
Meel fiican baan ka Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadal bagam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, horta baash waa adkaatay. Soomaaliyey.
Soo qora erayga jaqitaanka, soo qora.
Iisii kaadiya. Hadda kadib nin kasta naagtu shukaansanayo wuu shukaansanayaba hadduu soo dhuuqayo stos ha soo dhiga baraha bulshada. Nin walbo mudgal.
Taas waa labadii si kale waxbaan Laakiin soo qora qaybta jaqitaanka, soo qora.
Caadi baan ka dhiganaa mudgal, sooma rabin? Caadi baan ka dhiganaa mudgal.
Soo soco. Saddex.
Sog sog sog, mudgal caadi baan ka dhiganaa. Waayahay, gabar walboy adoo lagu shuminayo oo lagu dhuuqayo baa lasoo dhigayaa TikTok. Caadi waa normal, waa waa
Sababtan aroosyada ay afka iska dhuuqaan waxba horaa aroosyada iyagoo taashka qabo oo hab
Midda kale, horta fiiri, gabadhan yartaa baa jaaj garaynaysaane, ma hadda ugu horreysa gabar la jaqo? Intee arkayna gabar la jaqahay?
Dee mudgal cabdiyo.
Miskiintaa laga dhaafo wallah.
Waxay rabaan inay ka shaqaan adeer, banaankana waxay dhahayaan waa dembi.
Hadda ii sheega.
Meega ma iga fogaataan Cabdiyo, aan hadlaya.
Hal erey kugu daraa.
Xalay way joogtay markii
Horta naar naar way maqlaysaa? Naar naar way maqlaysaa?
Maya.
Hal erey kugu daraa.
Raggiinaan may hadda labadiinaan hadlaysa mid ka mida isagoo wax jaqahaya haddaan soo dhigo halkaas kow yaa niceli hay'adda laanqeyrta cas baanu nahay. Haddaan barta hadda soo saaro naar naar ama looyarka oo wax jaqahaya mid ka mida haddaan soo dhigo halkaa ka waran.
Horta aniga teleefonkeyga horta
Naar hal erey kugu daraa, naar naar. Maadaama aad tiri dadkan, horta firi, horta firi, meeshaan wax public wax ku dubiyey xubbi baa ka jirta, ma fahamtay?
Horta fiiri, sida.
Dhulkiisu oo isdhuuqaayo.
Magac baay.
Marka ayadu Xubbi horta ayadu waa soo dhigtay, public waa soo dhigtay, deeqgiisu waa soo dhigtay.
Dowlad kale.
Gabdhaha kale aan waxba soo dhigin, maxaynu lugoynaa marka anaga leerta iyo baalamaaf iyo maxaynu lugoynaa ay ku taageerayaan Israa'iil marka?
Fiiri fiiri, xubi waa
Waaye fiiri.
Personal attack waana la ataagay, isdifaacno.
Walaal maajo, fiiri.
Maanaa ku ataagay inaad maanaa ku ataagay.
Dhegeysto, imaga iga
Deeqsu isma aroosin adiga, deeqsu isma aroosin adiga.
Jawaab, jawaab, xubi.
Dhegeyso walaalay, haddaan la isjaqaayo iyo haddaan la isfulfuulayo, adigu wax kaa gala male. Nin iyo naag isjeclaadeen oo isdoorteen oo bartaa bannaanka isla baxeen, waa ma fahantay? Waqtigaa adiga soo dhalatay oo wax jaqaysa annaka ma nooleen adduunka. Waqtigeennina ha naga qasi walaala, buuqa naga daa oo cimada seexo saa caadiga sariirtaa aadaysa, ma fahantay?
Waayeel baan marka aniga ma iqarin aniga ataag waaye.
No, fiiri.
Ataag waaye. Ma feri feri aniga feri dhakhtarkii ma tiidi isbitaalka iga dhaliyay, ma fahanti? Da'da ugu abuurfuranaysa keenta adiga.
No, waa ku arkayaa intaa jirto.
Da'da ugu abuur
Mudka gal habar, yaa lagu jaqin, mudka gal.
Cumriga wejiga ku
Da'da ugu
Ab jaqitaanka ka hadli karnaa bis.
ismareynin, laakiin waa lagu jaqay.
Baaru 19
Buqaali baa la jaqay, waa la ijaqa hadda doona la ijaqay.
Ba anaga si guud oo hadlaynaa.
Jaqitaan goormo ceeb noqday?
Ereygaan waa baxay.
Goormo ceeb noqday?
Ereygaan waa baxay.
Erigaa wuu baxay wallahi.
Ereygaan waa baxay, ha isku dhigin adeer, yaa lagu jaqin.
Berigaa laakiin haddaa waxaas bilowday hadda adaa lagu jaqaa ilaahay wejiga
Okay, leerta wax yar aniga siiya, maanta dhan aamusnaa, wax yar isiiya walaal maaji xubiyaan kala saaraa.
Ku soco nafis waraa gabadha
Guys, runta aan isku sheegna habar ani jaanis isiida, ani maanta dhan waa aamusnaaye. Walaal fiiriya horta runta
Ku soco saaxiibte.
Gabadhan iyo wiilkan Somali community haddaan
Marka aa hadlayso, no, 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 markaa hadlaysid qaybta jaqitaanka ha iloobi. Haddii kale kama hadli karid. Toobigan waa inaad jaqitaan kusoo dirid.
Ayaga ay aamus, anigu saaka bisa wadnaha xamna habaalaha ka badan ma qosli kari. Okay guys, gabadhan iyo wiilkan Somali community haddaan nahay, diinta islaamka haddaa muslim aan nahay, waxay subinayaan 100% wrong, yes. Laakiin wax maan ka qaban karnaa? No. Gabadhaan ito controlkeeda ma haynaa? No.
Waa ka qaban karnaa.
No,
Cabdi inuu shargaray maahan. Cabdi inuu shargaray maahan dee. In la shargaray ma qalad waaye.
Real runtaas ku sheegaynaaye, wax ma ka qaban karnaa? No. Gabadhan, you guys already know, Horgedaan waa ogtihiin. Wiilkaana I don't know, laakiin gabadhan iyo wiilkan I don't know inay jecel jilaayaan, I don't know inay isqabaan. Whatever they doing, ayaga agtooda waxay ka tahay wax fiican. Annaga laakiin agteena wax xun ay ka tahay. All we can do is, that's it, inaan indhaha ka taawano. We can't judge them. Ilaaha ujeedo waxay subinayaan. We know that way isjiqayaan and everybody does this behind scene, laakiin ayaga waxay.